عليك صلاة الله ثم سلامه على يا رسول الله إني مغرم.
سلام على درف النبي محمد لطرف كحيل دعج ومعلم. سلام على أنف النبي.
Waxaa galabtii maanta madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport lagu soo dhoweeyey culimo waaweyn oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Culimadan ayaa waxaa horkacayay Sheekh Xuseen Maxamed Abukar, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed Xasan Diirshe, Sheekh Cumar Maxamed Cismaan iyo Sheekh Cabdilaahi. Culimadan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Culimadan ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa mudarisiinta iyo mucalimiinta hormuudka u ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Hargeysa ee reer Somaliland. Culimadan ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa mudarisiinta iyo mucalimiinta hormuudka u ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ee reer Somaliland. Culimadii soo dhoweysay oo hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka culimada qiimaha badan.
Culimmada oo maanta magaalada Hargeysa timi ayaan soo dhoweynaynaa in badan. Culimmada waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladiinna ku soo dhowaada, dadkiinna ku soo dhowaada. Insha Allahu tacaala iswaraysi iyo kulamo waaweyn way noo dambay doonaan insha Allah. Marka culimmada waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, gacmo furan insha Allahu tacaala. Waa magaaladiinnii, marti ma tihiin insha Allah. Dadkiinnii, magaaladiinnii, axbaabtiinnii baad u timaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maatinkiinnaas. Khayr badanna Allah ida siiyo.
Mashaayikhdeennii qiimaha badnayd, culimmadeennii sharafta lahayd ina soo booqatay. Markii horena safar dacwiyahu inagaga maqnayd, haddana safar dacwiya inoogu soo laabatay. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay qiimo badan bay noo tahay, sharaf badan bay noo tahay kulankiina iyo liqihiinu. Ilahay agtiisaa lagaga helayaa, naxariis lagaga helayaa, oo wax Ilaahay loogu dhowaado dadka ehludiinkaa soo dhoweyntooda iyo la kulankoodu. Aad baan culimaha laydiin soo dhoweynaynaa, mashaayikhdeennii Sheekh Xuseen, Sheekh Cumar, Sheekh Cabdiraxmaan Diirshe, qaa'idkeennii weynaa Ahlusunna Waljamaaca. Aad iyo aad baan dhammaan idiin soo dhoweynaynaa. Mashaayikhta halkan kusoo dhoweysana aad baan dhammaantood ugu mahad celinaynaa.
Culimmadaas waa sheekh iyo waaweyn oo caan ah. Sheekh Cabdiraxmaan Diirshe, khaliifka weyn, ayaa ka mida. Sheekh Cumar Maqdashi baa ka mida. Sheekh Xuseen oo maanta runtii dareen gaarana siinaya, oo sheekhiinii weynaa Sheekh Cuthmaan Xidig gacanyarihiisii koobaad iyo dadkii ugu jeclaa ee inta badan la soo zabatanay ka mida ayaa isaguna ka mida culimmada maantana soo gaadhay, oo filaya horey aan nagu soo gaadhin oo aad ugu soo dhoweynayna waddanka. Sheekh Cabdilaahi ayaa ka mid ah isaguna oo culimmadana soo gaadhay ka mid. Dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii, asnagoo aad idinku faraxsan oo aad idinku qalbi wanaagsan. Xertiinnii iyo dalabadiinnii ayaa meesha idinku soo dhoweynaysa insha Allahu tacaala. Wixii waxaa intaa ka dambeeyana waan sii wada kulmi doonaa, waan ka sii wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa iyadana munaasabad aad u qiimo badan oon halkan uga faa'iidaysanaya ay culimmaduba u socdaan ziyaaradii weyneed Sheekh Yuusufulkownayn, oo iyaduna nagu soo beegan wiigan soo socda ama jumcahan soo socda, oon filayo culimmaduna inay howlaha ugu waaweyn ay u socdaan ay ka mid yihiin iyaguna insha Allahu tacaala. Ka qaybgalkooda iyo diyaargarowgeedana iyagana ha loo diyaargarooyan, ha laga qayb qaato. Aad iyo aad baan culimmada ugu mahad celinaya.
Galabta waxay noo tahay galab farxadeed, waxay noo tahay galab aad u qiimo badan, galab nooga duwan galbihii kale. Waxaa halkan na soo gaadhay hadda culimo waaweyn oo akaabir ah oo raggii maaragtay lagu dayanayay ah, sheekheenii weynaa Sheekh Xuseen, oo aan odhan karo Sheekh Cuthmaan Xidig raxmatullaahi caleyh raxmat alabraar oo inoo yimid oo kale weeyaan. Sheekh Cuthmaan Xidig oo inoo yimid oo kale weeye, sababtoo axadkii ugu jeclaa, axadkii ugu dhowaa, axadkii la mujaalasooday in badan waxa weeyaan sheekha axwaashiisa ilaa ilalmamaat waxa weeyaan la fadhiyey ayaa inoo yimid. Farxad weyn bay noo tahay, farxad aad u qiimo badan bay noo tahay. Waan ku faraxsannahay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Kusoo dhowaada dalkeennan iyo dowladdeennan iyo magaaladan Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Qalbi furan kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa doorka aad ka qaadataan faafinta diinta wanaagsan. Culummada soo dhoweysana dhammaan waa u mahad celinayaa, idinkana waa idiin mahad celinaya dhammaantiin. Magacyadiina ma soo koobi karo.
Culimadii la soo dhoweeyey oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa culimada uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaan farxad awgeed kelimad aan dhihi karo haba yaraatee ma jirto.
Ikhwaankeenna, axbaabteenna, walaalaheennii ayaana soo dhoweeyey. Aadaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen, waanu uga mahad celinaynaa. Wax aan dhahana maba garanayaba aniga. Sideeda kaleba mayna ihi qof hadda sidaa la ii sheegaya ma ihi, xer yara ahay. Waxaan la socdaa aniga Sheekh Cumar iyaan la socday iyo Sheekh Cabdiraxmaan Diirshe. Ayaga ilama socon, ayaga i hogaaminayay, xerowgoodaan ahaa. Ikhwaanka dhammaan waan salaamayaa, waa wada hadli doonaa, wada sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay adduun aakhira kaamil ha idin siiyo. Liqaa'u likhwaan sababu lghufraan. Isu imaadka kulanka isugu imaana Ilahay dembi dhaaf ha inooga dhigo.
Farxad weyn weeye, farxad aad u weyn oo lagu farxa weeye. Ehelulaahiga magaalada jooga hadday ku soo dhoweeyaan, taa macnaheedu waxaa weeye magaaladii baa ku soo dhoweysay. Annaga waxay noola mid tahay iyadoo magaaladii dhammaa ayna soo dhoweysay. Culummaduna hadde waxay ka turjumayaan waxaa weye shacabkay ka turjumayaan, madaxday ka turjumayaan, ummaddoo dhan bay ka turjumayaan. Culummadu intoo dhan bay mas-uul ka yihiin. Marka annaga in madaxweynihii uu yimaado iyo maaragtay intii madaxda ahayd iyo inay xertu timaado iyo mashaayikhda waa isugu kaamid. Maxaa yeele mar haddii mashaayikhda ay timid, dowladdii iyo madaxdii kulli waana la soo dhoweeyey. Aad baad ugu mahadsantihin insha Allah biidna kariim. Sida waxaa weeye maanta annagu de wax badan baan isla joognay, laakiin maanta wafdiga waxaa hogaaminaya uu nawatay waxaa weeye khaadimkeennii sheekhii, khaadimkii sheekheenna Sheekh Ismail Xidig, Allah ka raali noqdo, Sheekh Xuseen Maxamed Abuukar. Marka Ilaahay idinka insha Allah annaga dhammaanteen asagaan shaatigiis ku wada jirnaa. Ilaahay idinka waxaan rajeynayna insha Allah imaatinkiisa inuu waddanka iyo dariiqada iyo ehlulahi wax weyn ka qaban doono insha Allah biidna kariim.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan culimada nagu soo dhoweysay magaaladan barakaysan, ninka la yidhaha Ilaahay raalli ka noqday, Hargeysa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Waxa aad saad noo soo dhoweyseen cid noo soo dhowey kartaa ama ninka la yidhaha laga helayaa way yar tahay, annagaba nagala heli maa haddii noola yimaasaan malaynaayo. Waxaan leeyahay sida aad wadiin si ka khayr badan kusii wada, waayo culimmada ninka la yidhaahdo waxay ka turjumaysaa magaalada wax walboo ka jira khayra inay ninka la yidhaahdo ayagu hormuud ka yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, magaaladana Allaha barakeeyo. Waa magaalo ninka la yidhaahdo nuuraysa, nuurkeedana culimmada ayaa laga dareemayaa, soo dhoweyntooda ayaa laga dareemayaa. Waxaan leeyahay sida noola soo dhoweeyaan idinkaaga mahad celinaynaa.
Waxaan ugu mahad celinaynaa sida gobonnimada iyo milgaha leh ay howlahoodii iyo mashquulaadkoodii iyo arrimahoodii uga soo tageen, ay u soo daayeen annaga inayna soo dhoweeyaan, ayna farxad geliyaan, ay halkaa u soo istaageen. Aan uga mahad celinaynaa wakhtigooda qiimaha badan leh oo ay bixiyeen aan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr badan Allah idinka abaalmaryo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen, maqaam aan gaarsiisnayn oo aadna gaarsiiseen. Waxaa weeye sida sheekhu uu sheegay, haddii magaaladu kusoo dhoweyso, culummadeeda hadday kusoo dhoweyso, waxa weeye magaaladii kusoo dhoweysay. Hadday culummadeedu ay kusoo dhoweyso, waxa weeyaan magaalada lagaaga faraxsan yahay. Hadday culummadeedu kusoo dhoweyso, magaalada lagaa jecel yahay weeye macnaheedu.
Imaatinka culimada ayaa ujeedkiisu yahay ka qaybgalka siyaarada macallinkii higaada afka Soomaaliga ku qoray ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Sakariye Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.